Yaa.
Gabadha ayaa dhalay?
Gabadhaa Mursado waaye, Hiilibi waa Celigaab waaye.
Ma yaa dhalay, yaa dhalay? Aawo hooyadeed?
Hooyadeed aniga kula joogo waaye.
Ma noqon kartid.
Wallah, maasha Allah.
Walaa serious, anaa dhalay, 14 year aa ku dhalay.
Daa'iri ku guursataan ku leeyahay, ma fahmaysa, Daahir?
Mursada, ilmaha Mursadaha jinni miya?
Saas waa, anaga waa afka hore waa. Darbada koowaad waa maxad.
May, laakiin Agshayo tan la dhalayaa moodaa inay weyn tahay be.
Qofka Mursadaha liifka oo noo saaray anaga dobira.
Waaba isleegyihiin.
Waaye sanadka ku jirtaa, anaa 14 sana iyada ka weynaha.
Wax fiicana samayso, wallah, maasha Allah.
Magaceeda maxaa leedahay?
Ani magaca oola baxay Arij waaye, faamilkoodana Istare oola baxeen.
Okay, marka inaan raadiyaarta soo ma?
Adeer, maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa, soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa, kaamirada xero soco. Qof xero kuma leh.
Aan leeyahay soo ma?
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed uu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo ugu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyna ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey inaan habaryartii 2 sano markaan naas ku gaarsiiyey, habaryartii waxaan ku yidhi: "Ii hay naaska ka gurina." Ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya, ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi: "Caanaheedaan la baxaya, naaskaa ka jaraya," ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawaye, tiibisha camal wax u eg maaragtay, oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jadeecay sheegay. Jadeeca.
Jadeeca miya?
Malaha waa jireeco.
Mama kontalario kontalario.
Mise Busbus waa busbus.
Bismillah. May.
Maxaa la dhahaa? Xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Cunugta nafaqadari dhacay, habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhuceeda caanaha unbay u geysa, ma fahantay?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ii imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadiyaa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira, aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay ugu dhahday: "Gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag." Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxay aniga, magaalada dhan waa iskaga tegayaa baan ku radaa, gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay, reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soomaa waan u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay hooyo, reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan, waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa.
Waaya.
Gabadhii waa u waxaan dhahay, "Hooy, taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso." Markaas Kambaala u guuraya. Waxaan ku hooy, Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto, anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda, "Haddaa hooyadaa u tagtid, ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid." Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee. Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel, "Hooye, aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo." Maamaha barirtayaa wacay. Anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankeygina la waayay, gabadhiina la waayay, aniga la isoo wacay, "Gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa?" dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa, habreer baan u dirayaa, ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Dhilaha kuu noqoto."
Ya.
"Dhilaha kuu noqoto," igu dhahee.
Haye.
Adii maxaa la dhahay, ani Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya, waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey, tigid fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay. Maamada waxay dhahday, "Iga kaxaysa gabadhaada." Maama waxaan ku yidhi, "Ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco, laygu deeriye. Arrintan way dhacday, ilmahan idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa," dhehe. "Maya, ma yeelayay," dhahde, "mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso." Waa abti adeerkeed aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey. Sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay, waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa. Yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way i dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxdii iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay, waxaan ku yiri, "Walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa," dhahay. "Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga boorin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaana." Ma fahantee? Kadibna maxaa la dhahay, inay fakataa u sheegay. Wuxuu dhahay, "Soo hel." Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay, maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yidhi, haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qamaan ku yidhi, haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Ani waxaan ku yidhi, walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way iwaashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa ku dhahay, ma fahante? Kadibna wuxuu sameeyey, lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri, Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysay iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, anisma dhaqan fahmayne, u celi. So hooyaday uma celinayo dhahay, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri, waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay.
Maxaa la dhahay, adeerkeeda haddana mar labaadee haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed marka arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay, anaa wax walba kafaalo qaadaayo. Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday. Iskuulkiaan geeyey, imtixaankiaan ka soo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay, way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa faham.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay, abaayo, waxbarashadii imtixaankii ma ka soo qaaday? Ramadaanka kowdiisii ahayd, hameenkii Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri, walaala ma hayo. Maalintaasna way baxsatay. Wuxuu igu dhahay, qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey, ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha iyo sakaafa dareena wuxuu igu dhahay, gurigaaga ka burso, nabadgelyo i dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keeda miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiraan 14 yearaa jiraa, naag eedadee la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af Sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adiga
Waa isku ayadaa xirtay, haa. Faamilkayga, dadkayga dhan waxay igu dhaheen, gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan, yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto. Dadkayga hadda weji aan ugula laabto ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi, Soomaaliya haddaan u diro anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa lii wacaya, gabadhi ma dirtay? Waxaan ku yiri, ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekeysanaya. Waagaa isku kaaya beri, hooyo maxaad tabanaysaa? Maxaa u baahan tahay? Yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey? Maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri, hooyo, ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraa ahay, waa ku fahmaya, waxba kaama garanaayo. Waxaan ku yidhi, aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabaheeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi, hooye, noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi, hooye, cadowga ha ii jebinin, waan ku baryaya, cadowga ha ii jebin aadhaa, ma fahante? Marka adeer, haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay, faamilkayga dhan, eedooyinkay. Ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana ma hayo. Lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero, gabadhaas inay faamilkii dhalayna, yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba wax ii qabanaya, soo maahan? Ayadana Murusaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar ba ay joogto, oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa, gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso, reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xal aana seexan. Reere waxay leedahay, midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan keenta ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan ku ducayna rabtaa Ma inaan gabadhi kuu soo qabtaan rabtaa?
In la ii raadiyo, in la ii raadiyo, aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan. Intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Berri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo naga haysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaan hadda gabadha kuu raadi, mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero. Ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay, maxaa la dhahay, hooyaday baan isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anina, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaare maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay, ani waa iyada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa, at least xataa si lagaga qabto?
Waxaan weydiinayaa, hooyadaabaa ku raadinaysa.
Ee.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anoo caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu.
Inuu aabaheed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, uun ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya. Horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee ii muuqata caasinima ka muuqato.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanayno gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira. Ilmaha ilmaha markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan beel ma saqiiro iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Dhalayba ma aqaan.
Aad iyo aad.
Fawda soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan ka codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri, hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yidhi, ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yidhi, aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaca jirtay. Baan ku yidhi, weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aada, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku idhi, adi kuma dhaleen baan ku idhi. Ana haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda aan yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meeshii ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku idhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku idhi, anaa hooyada ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku idhi, noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanayaa. Uu qof walba og yahay, ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay.
Maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu garanayaa, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiye, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waa waxaan ka oynaya. Yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilan waaye.
Aabba Ma aabbaha Murusade ma haysaa?
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baa guriga qabsanaya
Sawirkiisa
Maxay dacwo uga han weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Kuwiine kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaikum salaam waraxma. Okay, waa raadinayaa inaan raadso waay. Okay, martaa kaas kiiskiisa in lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeriba. De anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacda?
19 ma gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir hadda galoosaa.
16 dhadhowda. Laakiin qof weyn waa kala.
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar.
16 waa qaangaar.
Maxaa qaangaar ahaan weys?
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraada.
18.
Daahiro, state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansasuu degan yahay. Saarayaba sawirkiisa screenka qaada.
Noo soo saar.
Cabada weji
Weyney, weyney, iyada keligeed weyney, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag.
Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan.
Waa naag adag.
Sii daa. Naag adag waa wallahi.
May, qof adag waa xaqeeda inay dhacsato, soo dhaweynayna.
Nambarkiisana Daahir u dir, insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriil.
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday. Waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si Yubos soo iska
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa la dhimana deeqna.
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii Yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
ooyinta goosato ka waran oo problem ku siiya.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Waa kaasaa, waa kaasaa sawirkiisa, ninka Maraykan joogo oo cunugiisa
gaa.
Waa Samiir Sayga, Samiir Sayga.
biilan.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura?
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Daahir, laakiin
Gabadhu
Tirada Daahir, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista, ka galmuudka niyo.
Kuwa anaa geliyey dadkan Dadkan commentlada geliyey dadkan.
Gabadha ha hadashee.
Maya, inaad ere fiiri laaro.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriil waa qaldan tahay.
Gabadha ha nafisto, dhaafa.
Gabadha muudka gal, Cabdiriil.
Maya, inaad ere maya, wax yar baa hadlaya aniga hadalkii
Gabadha ha nafisto.
Muudka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma nafista.
Anigu horta hadlo nafiskeeda meel diidana, Daahir Cali
Gabadha ma noole.
Haye.
War baa kaa maqan, dadka Soomaaliya oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Akshay, hadda ka hor markaan Cabdiriil, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ka gal, Cabdiriilo, waa ku ognahay, kula soconaaye.
Laaray, anaa kuu sheegay inaan fiiri Laaray, ninkan hadda Cabdiriil ee hadlaya.
Baxo Akshay kiis.
Majeerteen buu u niikiyay.
Hadhow dadkan bad bay ku dilayaan, kama bixi karto, waa isku daynayaan.
Gabadhayda aan helo.
Ila soo hadashay. Kiiska mar hore igala hadashay.
Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani majeerteen waxba iguma boqollo baan u hayaa.
Waa runteed. Abay, fiiri, Laara, waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajay wallah.
Ajeel dhaahaa.
Adiyaad wallahi wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Ajay.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka, waa inaar aniga ii dhiiba.
Wiilka biilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, muddo bil fiiri, hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Anaga aqaanaba, anaa
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa marka gabadhan.
Waaye, aniga ii dhiiba, Daaro.
Fiiri, dhegeyso, arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran, gabadhayna adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u ninkinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kale iyo saddex calaqo.
Marka in adeerow qofkani Mareexaan inaar anigu wallaahi daan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo.
Midgaha Mareexaan waaye,
Marka inaara waxaan dhaqankan aanu garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaan ka keenaan la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. De Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Mursadaa ka daran, Mursade dhegeyso.
Mursada.